Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Mawduuc aad iyo aad u xiise leh ayaan ka hadli doonaa oo khuseeya dhibaatada uu leeyahay waxa loo yaqaano dopamine. Mawduucan waxaa falanqaysay oo yacni waraysi laga qaaday doctorad caan ku ah mawduucan in badan ku jirtay oo la dhaho Doctor Anna, in badan ka shaqaysay kana qodhay buug cajiiba oo la dhaho Dopamine Nation. Marka waxay soo bandhigi doontaa khibrad aad u badan oo ay haysay. Waraysigana waa waraysi 2 saac iyo wax ka badan soconaya oo uu qaaday TV-ga caanka ee aadka waraysiyada badan u qaada ee YouTube-kaba ka heleysaan ee loo yaqaan The Diary of CEO. Marka mawduucaas ayaan soo koobaynaa, waraysigaa laga qaaday doctoradaas, dhibaatada aadka u badan ee maandooriyaha maskaxda. Maandooriyahan hadda, yani adduunka hadda maandooriyaha ugu adag aan dhihi karno waa midkan taleefanka. Marka midaas ayaa laga waraysay saameynta uu ku leeyahay. Ma isweydiisay sababta ay nolosheenna uga muuqato mid ka buuxda wax kasta, haddana ayn u dareemayno cidlo iyo farxad la'aan ka badan tii awowayaasheen? Maanta waxaan dhex geli doonaa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee haysta aadanaha qarniga 21aad. Waxaan soo xiganaynaa Doctor Anna Lembke oo ah bare sare ka tirsan jaamacadda Stanford ee Mareykanka ku taalla iyo qoraa buugga caanka ah ee Dopamine Nation. Doctor Anna waxay sheegtay inaan sida ay u dhigta hadalkeeda, waxay tiri: "Waxaan ku noolnahay duni ay wax kasta ay ka badan yihiin, haddii ay tahay cunto, khamaar, baraha bulshada, wax kasta ay ku jiraan fartaada iyo shaashadaada." Waxay ku sifaysay taleefanka casriga inuu yahay cirbada daroogada ah maanta jidha ee ugu halista badan ee casrigan. 10-ka daqiiqo ee soo socda waxaan ku sharixi doonaa sayniska ka dambeeya sababta muuqaalada gaagaabani ay u shiilayaan maskaxdeenna iyo sida ay dib ugu heli karto dheelitirka noloshaada. Yani seeba uga soo recover u samayn kartaa, see uga soo badbaadi kartaa haddiiba noloshaada ay qabsadeen muuqaaladan yaryar saameyntooda. Waa maxay horta dopamine? Maxaa waaye? Si aan u fahno dhibaatada, waa inaan fahanaa waxa ay tahay dopamine. Dad badan waxay u haystaan inay tahay oo keliya kiimikada farxadda, laakiin Doctor Anna waxay leedahay taasi waa khalad. Dopamine maahan raaxada lafteeda keliya ee waa rabitaanka iyo rajada raaxada. Waa yacni raaxada waxa ka horeeya. Waa kiimikada kugu dhiirigelisa inaad shay raadisid. Ow, shaygaasaan doonaya inaad dhexdid. Waxa keeni kara waa dopamine. Kumanaan sano ka hor, dopamine-tu waxay ahayd badbaado, yacni mid oo sax ah. Haddii aad aragto geed miro leh, dopamine-teenu waxay kugu dhiirigelinaysay inaad geedkaa fuusho si aad cunto mirahaas aa usoo cuntid, usoo guratid. Markii aad miraha cunto, dopamine-tii way iska dhammaanaysa. Laakiin dhibaatada maanta jirta waa in dopamine-tu tahay mid aysan marnaba dhammaanayn. Mar kastoo aad taleefankaaga scroll aad samaysid, aad kor iyo hoos u dalacdid, u wadid, maskax fartaada ugu walaaqdid, maskaxda waxay helaysaa dopamine spike waxa la dhaho cusub, maba joogsanayso. Taas ayaana keentay in maskaxdu gubato, yacni ay dhibaato badan gaadho, waayo dopamine-kan maba dhergayo, qofkii maba dhergayo. Doctor Anna sida ay sharaxday, maskaxda dhexdeeda waxa ku yaala wax la yaqaan miisaan ama balance, isku dheelitir raaxada iyo xanuunka buu isu dheelitiraa. Labadan dareen waxay ku wada fadhiyaan oo ku yaaliin hal miisaan. Markaad raaxo hesho, sida markaad daawato tusaale muuqaal qosol leh ama cunto shukulaato ama wax kaloo aad jeceshahay, miisaanku wuxuu u dhacaa dhinaca raaxada. Sharcigan isla markiiba maskaxda ayaa wuxuu u sameeyaa, maskaxdu waxay neceb tahay in miisaankaasi dhinac u badnaado, yacni isla markiiba miisaanka way soo celinaysaa si ay u dheelitirto maskaxdii labadaba. Waxay miisaanka u riixdaa marka dhinaca xanuunka. Taanina waa sababta markaad dhammayso daawashada muuqaaladaas waxaad dareemaysaa waxa loo yaqaan calm down ama crash. Waxaad dareemaysaa deganaan la'aan, murugo ama inaad wax u baahan tahay. Haddii aad isla markiiba taleefanka dib u qabatid si aad dareenkaas isaga saarto, waxaa maskaxdaada ku ridaysaa wareeg aan dhammaan lahayn. Waxaad u baahanaysaa raaxo ka badan tii hore si aad u gaarto meel ka sarreysa xanuunkaas maskaxdu soo saartay. Yacni masiibada muuqaaladan gaagaabani, siday soo sheegayso Doctor Anna, uu leeyahay, yani muuqaaladan shortska TikTok ahaadeen, Facebook baa ka daawo, waa masiibo. Waxaa jiri kara saddex sababood yani ugu badan ay keeni karaan. Kow, sababta kood waxa weye xawaaraha. Waxaa helaysaa boqolaal muuqaal oo dopamine keenaya daqiiqada gudahood kugu soo maraya. Sidoo kale inay qayb qaab layaab ay wataan, yani layaab kugu sameynaya. Maskaxdu waxay dopamine-ta ugu badan soo saartaa markay aragto waxaysan filanayn. Algorithmka, yani appska iyo platformskana waxay maanta u samaysan yihiin inay mar walba ku siiyaan wax cusub aadan filanayn, kaa yaabiya. Sidoo kale midda saddexaad waxa weeye Waxa la potency ama xoogga muuqaaladaasi waa kuwo loo farsameeyey inay soo jiitaan indhahaaga iyo dhegahaaga si ka xoog badan noloshaada dhabta ah. Tani marka waxay keenaysaa in maskaxdaadu ay dullayso qabtayaasha dopamine-ta, waxayna luminaysaa awooddii aad ku dareemi lahayd farxadda yaryar ee nolosha, sida inaad la sheekaysid saaxiib dhab ah oo aad leedahay, socodka dabeecadda oo kale, inaad yani subaxii oo kale markaa soo kacdid oo kale, yani jawiga aad ku nooshahay dhanba kuu dhadhami maayo. Wuxuu keenayaa yani burbur feejignaan iyo xagga xiriirka bulshada. Sida Doctor Anna sheegayso, waxay ka digaysaa in masiibadan dopamine-tu ay naga dhigayso dad aad aan dulqaad lahayn, sababtoo ah waxaan u baranay wax loo yaqaano farxad degdeg ah ama instant gratification wax loo yaqaano. Nolosha dhabtahay waxay noogu muuqataa mid caajisa. Saaxiibtinimada dhabtahay waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay inaad qof kale dhegeysato, aad la dareento xanuunkiisa, aad u dulqaadato daqiiqadaha qaar inaysan waxba dhacayn. Laakiin haddii maskaxdaada u barato digital cooking, marka ma dhisi kartid xiriir nool. Waxaad noqonaysaa qof jir ahaan dad kala jooga, laakiin maskax ahaan taleefanka ku dhex jira. Tani waa sababta keenta in dadka qaarkood ay dareemaan cidlo, xitaa iyagoo kumanaan saaxiibaha ku dhex leh internetka. Sidee haddaba marka uga badbaadi karnaa dopamine fasting? Sidee u samayn karnaa? Sidee uga soomi karnaa yani khatartan aadka u badan dopaminka uu leeyahay? Ma jirtaa waddo looga bixi karo? Doctor Anna waxay soo jeedisaa xal loo yaqaano dopamine detox, usna buug dhan laga qoray. Marka maxaan samayn karnaa? Waxay leedahay jooji 30 maalmood. Isku day inaad 30 maalmood ka fogaato wax kasta oo aad u qabatintay, sida taleefanka, video gameska oo kale. Maxaa dhacaya marka? 10-ka maalmood ee ugu horeeya waxay noqon doonaan kuwa ugu adag. Waxaad dareemi doontaa withdrawal waxa loo yaqaan ama xanuun maskaxeed, sababtaa miisaankaagii wuxuu ku xayiran yahay dhinaca xanuunka. Dib u soo laabashada. Isbuuca saddexaad maskaxdaada waxay bilaabaysaa inay dib u dhisanto dheelitirkii, yani dheelitirkii, balancigii inuu kuusoo laabto. Waxaad bilaabaysaa inaad dib u hesho xiisihii nolosha dhab tahay. Waxaad bilaabaysaa inaad si dhaba u aragto dadka kugu xeeran markale maad arkayn. Qaybta ugu dambeysa maxaa weeye? Wicitaanka mustaqbalkaaga dhammayd. Yani ugu dambeynta Doctor Anna waxayna baraysaa in raaxada dhab tahay ee ay ku jirto xanuunka aan u dhabar adeegno, sida jimicsiga ama baraha, yani barashada xirfad cusub. Markaad si dhab ah ula saaxiibto yani caajiska iyo xanuunka hortaada yaalla, maskaxdaada waxay soo saaraysaa dopamine caafimaad qaba waara. Haddii aad muuqaalkan ilaa dhammaadkiisa daawatay, waxaad ka mid tahay dadka raba inay dib u ceshaan maskaxdooda. Maanta maahan maalin aad is eegto oo keliya, ee waa maalin aad go'aan gaarto. Su-aashaydu waa: maxay tahay hal shay aad noloshaada ka goyn karto laga bilaabo maanta si aad maskaxdaada u badbaadiso? Igu qor commentiga hoose haddii aad rabto inaad nala dhisatid bulsho miyir qabta. Saar oo share garee saaxiibada aad jeceshahay. Su-aal ayaan kusoo celinaya: ma jeceshihiin buuggan la dhaho Dopamine Detox, oo buug aad u cajiib ah oo ka hadlaya mawduucan, inaan soo kokoobno qaab yani ama muuqaal oo kale aad dheer aan kasoo samayno, ama tusaale aan kasoo samayno shortska gaaban? Marka saaxiib, haddii aad nagu taageersan tahay midaas, insha Allah buuggaas ayaan soo koobi doonaa haddii aad u baahantay, saaxiibayaal.